Daawadayaal, waa habeennimo Jimco ah, waana 11-kii bishii tobnaad sannadka 2024. Wararka aan caawa idinku hayno magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta waxaa safka hore kaga jira siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo ayaamahanba ilaa iyo intii afduubka iyo hagardaamadii ka dhacday magaalada Ceel Afweyn ee la isku dayay in beesha Habar Jeclo lagu afduubo kadib u soo duulay magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta uu ku sugan yahay suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, halkaasoo ay kooxaha afduubka waday isku dayeen inay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, Ilaahay karaamadiisa iyo sharaftiisaba ha ilaaliye, ay ka saxeexdaan mawduucoodii afduubka ahaa ee ay magaca beesha Habar Jeclo ku iibiyeen, taasoo suldaanku uu aad iyo aada uga taxadiray, isla markaana mawduuca uu Maxamuud Xaashi watay ee ahaa in suldaanka laga ansixiyo labadii arrimood ee sida afduubka ah Ceel Afweyn ay isugu dayeen odayaal ku hadlaya afka beesha Habar Jeclo, laakiin Habar Jeclo ay dhammaanteed ka wada daba jawaabtay oo ay tidhi waxa ay ku hadleen waa waxa kama jiraan, ayaa siyaasi Maxamuud Xaashi waxa uu isku dayey inuu ka ansaxsado suldaanka arrimaha halkaasi ka soo baxay ee ay beesha Habar Jeclo isku khilaafsanayd, islamarkaana ay koox yar oo gaara oo la arkayay labadii sannadooda ugu dambeeyeyba inay mashruuc xambaarsan yihiin ay wateen. Ilaahay sharaftiisa, karaamadiisa iyo sumcaddiisa iyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeya Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo ah suldaan go'aan adag, islamarkaana aan waxyaabaha qaar la hoos dhigi karin, ayaa gaashaanka u daruuray damicii ay Maxamuud Xaashi u soo wakiisheen kooxdii isagana u cimaamaday, dhinaca kalena beesha Habar Jeclo isku dayey inay ka iibiyaan mashruuc ah in ay codka siiyaan meesha ay iyagu lacagta ka qaateen. Suldaanku waxa uu diiday inuu arrimahaasi go'aan ka qaato, islamarkaana waxa uu deedafeeyey xataa jiritaanka go'aamada halkaasi ka soo baxay, isaga oo sida ay noo sheegeen xubnaha ka agdhow suldaanka in uu caddeeyey inuu dalka imanayo insha Allah, Somalilandna imanayo, Habar Jeclana wada tashanayaan, isla markaana tala Habar Jeclo haddii laga fursan waayo meelay u dhan tahay uu mowqifkiisa iyo waxa uu ugu go'aaminayo uu ka yeelayo. Laakiin suldaanku waxa uu deedafeeyey, gaashaankana u daruuray in nuxnux hoose iyo kooxo iyagu dana gaara wataa ay suldaanka ka ansaxsadaan ujeedkoodii guraacnaa ee ay guud ahaan beesha Habar Jeclo ka hor timi diiddayna. Haween, dhallinyaro, waxgarad, waayeel, cuqaal, qurbajoog, cid kasta waxa ay ka bixisay arrinkan jawaab qallafsan, iyaga oo ku adkaystay Somaliland inay tahay dimuqraadi, 13 urur oo tartamayana aanay beesha Habar Jeclo afkeeda ahayn inay yidhaahdo hebel, inay tiraahdo hebel iyo hebel ha la dhiso. Waa godob ay ka gelayaan bulshada reer Somaliland iyo dimuqraadiyadda. Sidoo kalena hadallada ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ayaa waxa ay uga digeen odayaashaasi Habar Jeclo inay hadda ka hor jebiyeen dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin maalintaa loo arkay xal badbaado, balse ay caadaysteen inay maalin walba bulshada reer Somaliland waxay doonaan ay ka dhex yidhaahdaan, taasi oo looga digay, islamarkaana ay digniintii ugu dambaysta ahayd imika ka qabaan inay dastuurka iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland farafaraynta iyo ducaducaynta ka daayaan. Ugu dambayn, warku waxa uu caawa Dubay sheegayaa in Maxamuud Xaashi Cabdi uu dib ugu noqday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, isaga oo quusiya farabannaan kaga tegey suldaanka oo uu rabay inuu mawduuc u gaara isaga iyo kooxdiisaasi ay ka dhammaystaan. Daawadayaal, waa wararka Ubaxle Media 24 oo idinka imanaya magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta. Intaan mar kale kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.